Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay, asxaabay. Jimca jimcatu mubaarak baan idin leeyahay. Soo dhawaada. Saaka waa subax jimco ah, waa idin xasuusinayaa. Qiso yaroo saliga nebigana waa noo wadaa runtii, hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan kaloon idiin wadaa biidni Illaahi alkariim, waa idin tusi doonaa codadkaas aad ujeedaan intay tale la egyihiin oo aad arkaysaan inuu qof kuu soo duubo waxaasoo cod ah. Yacni waxa ka dambeeya gabadha qisadan ama codadkan soo duubtay, qisadeeda insha Allah waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Laakiin waxaan idinkaga codsanayaa, ay naga codsanaysaa, maanta waa maalin jimca, inaan u duceyno, inaan u duceyno gabadhan qisadeeda. Runtii saad u jeedaan codadka intaa la eg tiro ilaa iyo hadda ma dhegaysan qaar ka mid a. Jaanis iyo waqti aan ku dhagaysto ayaan u waayey. Qayb waan dhegaystay, qaybna weli ma dhagaysan. Qoftan si live ayay iila hadashay, macnaha si direct maqal ay iila hadashay, laakiin codadkanna way iisoo duubtay oo uga hadlayso qisadeeda. Ma fahantay? Waxaasoo coda qof miyuu dhagaysan karaa, saaxiibayaal? Inaan liis idiin sameeyo gabdhaha qurbaha jooga, liis intaan idiin sameeyo, xafiis idiin furo, lacag diiwaangelin idinka qaado, qof kasta 2 saacadood aan dhagaysto maahane. Sidan intaan oo cod ah, subxaan Allah, jaanisaa ku dhagaysta maba helaysidba. Wallaahi qeyb badanoo kamida waa dhageystay. Gabadhaas markay ila hadlaysay muddo hal saac iyo bari ila hadlaysay, iyadoo hadalkeeda kow iyo laba joogin ayaa cashirna iisoo galay, qofna ii yimid. Maaragtay, aan iri cashirna waa iisoo geli rabaaye saaxiib, mar kale ayaan maaragtay insha Allah ee qisada ii duub. Runtii waxaasaad ujeedaan cod ayaa laga duubay. Waxaasaad ujeedaan codna qisadeeda kow iyo laba ma joogto. Qisada gabadhan yacni Suuratulbaqara, Suuratulcabasa, Suuratulsalsala, Suuratu Yaasiin, Suuratu Nacdaynaa, waxaasoo dhan laba mar ayaa reer ka duma gabadhan. Labadaa mar oo reer ka dumayba, gabadhan reeraheeda sixir baa lagu dumiyey. Subxaan Allah, adduunyada dad baa shaqaysanooye, qof walbaana wuxuu shaqaysto iyo dhibcaho korarsado ayuu aakhira leeyahay. Horta gabadhaas qisadeeda waad ka bogan doontaan insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Caawa ama beri subax insha Allah qisada gabadhan waa idin soo gaari doontaa hadduu Ilaahay qadaro, waayo waxay u baahan tahay maskax degan in lagu dhagaysto qisadan oo maaragtay aad looga maaragtay looga taxadaro hadduu Ilaahay qadaro. Qisadan anoon tafatirin oo aan dhagaysan oon weliba ayada jaanis u siin inay hadhow ay tiraahdo walaalay waan isbedelay, waa soo martay intaasoo gabar baa isoo martay, kuwaa igu dhahay qisadiiyo intaasoo kun ay daawatay, only me geli iga saar qisadan. Insha Allah markaan tafatiro oon dhagaysto oon isku diyaariyo, jaanis baan siin doonaa abaayadan. Jaaniska aan siinaa waxa waaye inays hadhow dhihi doonin abaayo waa macaaney qisadii markay soo baxday, maadaama ay tahay gabar, subxaan Allah, dhal culumana ah, dad badan oo la yaqaana kasoo jeeda. Inkastoo anagu markay qisadu faamiliyaal ama faamili ay taabanayso muhiimadan kasoo qaataa, magacna ma sheego, cidna ma sheego, muhiimadan kasoo qaataa. Laakiin muhiimad walba ka qaadato qisada markay step step looga sheekeeyo, waxay noqonaysaa qiso macruuf ama dadkii yaqaana waa dareemi karayaan hadhow. Abaayo marka jaanisaan usiin doonaa insha Allah qisadan sida ay noogu soo duubto, haddii noogu fasaxdo, haddii Alla qadaro, horta waa soo gudbin doonaa biidni Illahi alkariim. Gabdho badan inta qisii lasoo wadaageen oo qisooyinkooda time ku baxshay oo duubay ayay waxay dhaheen markaa qisadii hawada soo gashay oo la dhageystay oo dadkii, subxaan Allah, qaar subxaan Allah laga helay oy kumanaan maraysa lasii dhageysanayo, commentiga laga soo qorayo iyo sida dhiirigelin ay u noqonaysana kaaliska arag. Waan dhibsanayaa, qalbigayga isbedel, iga saar. Waxaas go-aanan ka gaaray, waan xariiqay, meel baan ku xariiqay biidnillahi alkariim. Qof walba oo qisay la soo wadaaga oo qisihiisa aan time geliyo oo waqti iiga baxo oo YouTube-kayga aan soo gesho, dib inaana u saarin hadduu Ilaahay qadar. Ma fahanteen? Marka hore ayaa laga soo baarandegaya waxalla waxay tahay. Hadday mashriq iyo maqrib iskaga imaanayso qisadu, lagama saari doono YouTube-ka ilaa marka hore ayaa laga soo baarandegi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Marka abaayada horta maanta si min qalbiya oo kal iyo laaba anigu soo duceyno. Waa maalin jimco ah, waa duceysanaysaa.
Salliga nebiga akhrisanaysaa, adkaarad akhrisanaysaa, laba reeraa ka burburta sixir daraadiisa. Ilmaheedii ayaa lagu diray, gurigeeda ayaa 90-ka saas waxaa loola daba taagan yahay. Waa qof qurbaha jooga oo shaqo tegaya, markaasi waxay imaanaysaa albaabka guriga laga soo galo ilaa iyo qolka oo saas ukun loogu daadshay. Bal guriga waa u xirayaa soo galay, dhiig saas loogu daadshay. Ilaahu wax darna daba dhigin. Haddii Ilaahay ku itixaamo oo shaydaan iyo balaayo lagu daba dhigo, kolley kolley qof kasta kama bixi karo, qof kastaahi kama badbaadi karo. Dadka qaara ku dhufanaya ilmihii ay soo korisay, ay waalid iyo walaal iyo hooyo iyo aabbo usoo noqotay, saaxiib iyo wax kastay usoo noqotay, oo hooyada indhahooda ka jecel ayaa marar qaar ka kala cararay, haddana kusoo noqday rafaad. Gabadhan qisadeeda cibro ayay leedahay, insha Allah biidni Illahi alkariim. Markaan oostafatiro ayadana aan jaanis u siiyo qisada inaan si sax usoo gudbin doono, waa ka faa'iideysan doonaa. Laakiin walaalayaal, si min qalbiya, si min qalbiya anigu duceyno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinkaas dhinac uga saaro. Akhrinta Qur-aankan idiin sheegay bilowgii, najiidadii farxadda laheed way heshay, inuu Ilaahay u dhammaystiro aan usoo duceyno insha Allah biidni Illahi alkariim. Maantana waa Jimco, walaal duceyso, qof walbana u duceey haddii kurba ku haydo iyo haddii dhib ku haayo. Maanta waa Jimco. Waxaa rajeynayaa biidni Illaahi alkariim waxyaabaha yaryar oo aan tabanayno inaysan maanta nala dhaafin. Waa jimcihii ugu dambeeyey bisha Shacbaan, ugu dambeeye waaye saan filaayo. Yaa jimcihii ugu dambeeye bisha Shacbaan inuu yahay ayaan filayaa. Next weekna ay tahay Ramadaan. Ilaahay annagoo caafimaad qabna oo dembiyadeena maaragtay xadidnay oo Ilaahay toobad weydiisanay, Ramadaan ha noo keeno. Marka walaalahayga qaaliga ah oo qof walba oo maanta dareemaya culeys, waa jimca maanta ka faa'iideyso. Abaayadan si min qalbigaan ugu soo duceyna insha Allah biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Maanta qisada idiin wadaa waxay tahay, qisada waxay nagu dhiirigelinaysaa aqrinta salliga nebiga biidni Illahi alkariim. Salliga nebiga mar walbood akhrido, waxaa Ilaahay kaa qaadaya humuumta, murugada iyo wax alla waxa aad dareemayso oo adiga diiqad, Ilahay waa kaa saaraya. Walaalayaal, run ahaantii haddii aan laasimno oo aan isku darsanno akhrinta Suuratulbaqara iyo salliga nebiga akhrintiisa, wallaahi bili-aadana ka koraynaa. Allahu akbar. Qofku hadduu Suuratulbaqara akhriyo ou joogteeyo ou salliga nebigana ku daro, meeqa waxaa isugu imaanaa mataqaanaa? Akhduhaa baraka. Suuratulbaqara lagu sheegay, nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yiri: "Man qara'a suuratu lbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastadiicuha albadala." Qof kasta oo Suuratulbaqara aqriya wuxuu helayaa barakadeeda, wuxuuna maaragtay qofkan aqrina shalayto iyo qoomamo ayuu ku noolaanayaa. Qof kastoo aqriyo oo qaatana saxarada iyo balaayadu ma asiibi karayaan. Saliga nebigana maxaa la dhahay? Qof kasta oo salliga nebiga ku salliya sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la qaadayaa hamigiisa, murugtiisa, wax alla waxa uu doonayana waa la siinaya oo waa loo qabanayaa. Marka haddii aan Suuratulbaqara akhrino, salliga nebigana aan ku darsanno, walaalahayga qaaligaa, annagoon shaqo raadin, inagoon ganacsi kale adduunyo galin, annagoon ordin oo aan daalin, inagoo sariirteena si nabad inta uga soo kacnay, badarkeena aayar ilmaha u karsanay, ilmaheena aayar iskugu toosisanay, haddaan sidaa inta ula fadhiisan aan joogtayno, bili-aadanaan ka maarmi doonaa biidni Illahi alkariim. Eragaas meel hala iiga xiro: bili-aadan ayaad ka maarmi doontaa hadduu Ilaah subxaana watacaala u qadaro. Qoftan waxay tiri: "Salliga nabigaan akhriyey, gaar ahaan Ibraahimiyada ayaan akrin jiray 200 ama maxaa la dhihi jiray 200, 200 saa u taqaan, 200 oo salliga nebiga Ibraahimiyada ah. 2000 maahan, 20,000 maahan, waa 200 ayaan akrin jiray. Maalin Ilaahay soo gooyo waan ka maarmay totally, bili-aadanaan ka maarmay, irdaha qeyrkaas ku kay ballaqay. Maxaa yeelay suuraddana waan akriyaa, salliga nebigana 200 baan akriyaa, xilliga dambena laba ragcaanta iska dukana, Ilaahay iska baryaa." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta ma ogtihiin haddii aad dukato hal ragco oo witira inay kaaga filan tahay salaatuleylka? Adigu waxaa is leedahay salaatuleyl ma dukado, Ilaahu salaatuleylka iwaafaji, Ilaahu salaatuleylka iwaafaji.
Habeen kastana waxaad dukataa watir. Cishaha markaad dukato oo aad dukato sunnada cishaha ka dambeysa, hal ragco witir ma raacisaa ama saddex ragco? Ugu yaraan hal ragco witir ma raacisaa? Intaa waa samaysaa, no? Waa samaysaa, weliba si daily routine oo joogtaha u samaysaa. Haddana waxaad aaminsan tahay salaatuleyl ma dukadee, ilaahow salaatuleylka ajirkiisii o dhan waa haysataa already marka hal ragcaad dukato ama saddex ragcaad dukato witira markaad dukato. Marka waxay tiri, anigu ragcadeeda witirkaahan iska raacsiistaa cishaha iyo sunnadiisa. Nabiguna wuxuu dhaha sal alay wasalam, witir ma ilaaliyo ilaa qof mu'mina maa, qof kale ma ilaalisho. Qalbiga alxamdulilah waa noogu deganyaa taas, sababtoo markaan cishaha dukano oo aan labada ragca sunnada raacino, ragcada witirkaa kama tagno, saa u badannahay. Nabiguna wuxuu dhahay, mu'min mooyaane qof kale witir ma ilaalin karo. Sooca garatay maahan? Gabadha marka waxay tiri, markaan labadii ragco sunnada cishaha raacsiisto, ragcada witirkaa baan iska dukadaa, anigu xarajii shaqa waaweyn ma galo. Markaa hadhow 10 saac la marayana waa soo kaca, inta dadku jijiifaan oo laba ragcoo salaad fajir ka hore sii dukada, ilaahaan sii baryaa, waa sii tasbiixsadaa, salligaygana 200 aan akhristaa, suuratulbaqarana waa laasimaa. Xanuun ruuxiya waa ka raystay, mushkilado dhan waa ka raystay, bini aadan waan ka raystay, irdaha qeyrka ii furmay, farxad iyo faraj ayaan helay. Naag iga qurux badan oo iga nuur badan oo iga degan oo noloshayda ay haysato iga nolol qurux badanna ma jirto, ayay tiri. Maasha Allah, ilaa qof iga fiican oo inta anigu sameeya ka badan sameeya mooyaane, qof inta aan sameeyo sameeya oo iga fiican ma jira, ayaa tiri. Cajiib jiddan. Marka walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala qalbigeenna ha ku sugo, carabkeenna ha ku sugo, qiila waqaala Allah naga madoobeeyo. Dumar haddaan nahay, waxaa naarta ugu badan nahay, wallaahi, waa dulmiga, waa dulmiga, sixirka, balaayada dadka lala daba kacay. Nimanku waa shayga laysku adeegsado. Sababu naag baa iimaanku ka tegaya, ninkeedii baa naag guursanaya, markaas inti iimaanka dhan xagga musqusha inta iimaanka soo dhigato ee naagtan dabagelaysaa, sixiray ku sameynay, ninkii bay kasoo jeedsani, ninkii balaayaa gaari, saagsaaguu noqona, tii hore ma yaqaan, tii dambe ma yaqaan, dhexda ku dhumay, qadkaa laga rido qoftan. Subxaan Allah. Dumarow, qof kasta waa dhimanayaa. God 2 mitira oo camalkaad shaqaysta shalay uu kaaga horeeyana waa gelaysaa. Haddii aad sixir reero ku kala dirtay, iyo haddii aad reero kala burburisay, iyo haddii aad reer qurac iyo reer qansax ku dhibaateysay, qisada gabadhan aan idiin soo wado waxaa ku jirta reer qurac iyo reer qansax ayaa ku jirta, reer qurac iyo reer qansax ayaa ku jirta. Iyadoo reerkeeda sixir lagu burburshay ayaa la yidhi, qoftaana waa reer qurace. Ma reer quraca annagoo reer libaaxsan ka taabta ah annaga wax noo geysanaya? Qisada markaan dhegeysanayay, intaasoo marna waan ilmiyey, intaasoo marna waan qoslay. Yacni reer qurac annagoo reer libaaxsan ka taabta ah miyaa reer qurac annaga oo xumo oo maaragtay annaga sasno aan burburino oo nolosha ka tuurno? Gabadhii markay inta Afrika ka carartay qurbo gashayna, qurbihii bay uga horeeyaan, qurbihii uga horeeyaan. Intaas mar waxay isku dayeen inay ilmaha ka saxeexdaan oo ilmaha ka qaataan bay isku dayeen oo qurbihii jooga, maadaama ay reer quraac tahay, iyaguna ay reer libaxsan ka taabtay ay yihiin. Saaxiibayaalow, inta waxaa abaabulaya rag ma u badnya, dumar baa u badan. Ragga qaarkood oo way jiraan niclayaal ahoo waxaas ku shaqaysta, laakiin dumar ayaa u badan. Marka walaalahayga qaaliga, dumarow, qof kasta oo cabaadaysa waa dumar, qof kasta oo dhiban waa dumar, qof kasta oo xanuun ruuxii la jiifta waa dumar, qof kasta oo dulmi iyo sixir wataa waa dumar. Dumar dumar magacuu wadaaga maahan oo hawaayahe. Ilaahay aan ka cabsano, qur-aankana aan laasimano. Gabadha marka waxay tiri, maasha Allah, ma jiro nolosha aan haysto nolol lamid ah qof haysta, ilaa qof iga fiican oo Ilaahay iiga sii dhow mooyaane ma jira, ayay tiri. Howlo fara badan iyo kumanaan iyo hebelow ma gale, ayay tiri. Hadda ka horna waxaan idiin soo gudbiyey, waa haddaan ahayn, gabar beretan ku samaysay salliga nebiga ee istikfaarta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salliga nebigay 1000 ka akhree, istikfaartana kunay ka akrinaysaa. Gabadhaas heer waxay gaartay mushaarka ay qaadato ay ilowdo. Mushaarka ay qaadato waa loo keenaa, meelay iskaga ridaa. Qof kastoo gabadhaas u timaada lacag bay u keentaa. Gabadhaas qof kasta oo gurigeeda imaada xoolo ayay u keentaa.
Meel hadday aado, markay meesha tagto, qof baa xoolo iska siinaya. Heer waxay gaartay gabadhaasu sanad walba biilkeeda ay ka cimraysato. Maxaa yeele baahidii ayaa dhammaatay, faqrigii ayaa ka dhammaaday, irdihii kheyrka ayaa u furmay, dikrigay akhrinaysay iyo deganaanta Ilaahay siiyey baa Ilaahay baraka inta u gelshay, oo dadka qalbigood Ilaahay maxabo ugu tuuray, oo qof walba wuxuu isaga soo tuuraya lacag aysa u dirsan, aysa weydiisan. Yacni subxaan Allah, qalbigay wax ku qabane, waxaas inay u baahantahay qalbiga ku qabanaysaa, iyadoo labadaa loo keena cidda usoo gada aduu kaalshee. Hadda kahor qisa nuuca haddaa xasuusatiin waa idiin soo gudbiyay, haddaadna xasuusan waa kuu soo celin doonaa. Marka walaalayga qaaliga, dikrigan akhrintiisu waxay u baahan tahay qalbi xaadira iyo Ilaahay aad iyo aad in loo baryo. Subxaan Allah, gabadhan aan qisada idiin wado ma dhammaysan codadkeeda, laakiin waxaa ku jirtay shalay waxaan ka hadlay gabar tiraahda, maxaa gabdho dhahaya sur oo qur-aanka markaan akrinayna waa ku xanuunsanaa, waa iska daynaa. Qof walba oo dhahayay tiri qur-aankan ku xanuunsadaa waan iska daayaa, ama suuratulbaqara intaan aqriyaa waxa iga soo baxanaasan iska joojiyaa, garab ayuu haystaa ayay tiri, meeluu ku tiirsada ayuu haystaa, sheegasho iyo xeer xaaladiisu ku eg tahay, welina garab ayuu haystaa. Laakiin markuu qofku cid iyo ciirsala noqdo, isagoo suuxi raba, maarata suuxi raba, isagoo suuxi raba ayuu stiil wuxuu isku day inuu suuxitaanka iska celiyo si aan looga raynin. Qof walboo suuxa maaragtay. Hadda ka horaa waxaa jirtay waagii hore oo dagaalada ay jiri jireen baa see abtigay, hadda waa dhinta, Allaha u naxariistee, yaa wuxuu yiri waagii ayagoo ciyaal yareen oo dhalinyaro ahaa, maaragtay, dagaal bay ku jireen, wuu dhaawacmay. Markuu dhaawacmay yaa dad laba qof, waa taqaan Soomaalidee, yacni Etoobiya Soomaaliya aheedee, Soomaalidiiya maaragtay markaas xoogaa soo yara buusay, haddana dad baa dhaawacmay, Soomaalidii kale oo duuleysaa timid oo Itoobiyaanka lasii ciirshay. Waan dhaawacmay yiri. Marka 3 beri mise 4 beri ayaan geedaha hoostood anagoo dhaawaca ku jirna caleenta aan cunaynay uu dhahay. Marka cidna nama soo gaarin. 3 iyo 4taas beri waa dhiigbaxaynay, ma aanan suuxin, sababtoo markaad suuxdo, yacni haddii aad suuxdo inaad dhimato, inaad noosha lagu arko waa lagu dhammaystirayaa. Waan isilaalinaynaa, geedaha salkoodan ku jirnaa, caleenta geedaha ayaan cunaynaahu dhahay. Maalin dambe waxaana soo gaaro dhahay ciidamadeenii oo dhaqaatiir wataan oo daawo wataan ayaana soo gaareen. Mar alle markay saas noogu imaadeen miirkaa naga wada tegayuu dhahay. 3 beriyaan dhiigbaxayna, mana aanan miir beelin. Marka qofka inuu kadis ku miirbeelo way dhacdaa, oo si kadis uu ku miirbeelo, laakiin qofka inuu yiraahdo dhulka intuu is dhigo sakaraad baan ahay, garab ayuu haystaa. Inuu suuradda intuu aqriyo ku xanuunsado iska deeyo, weli caafimaad wax yar baa jira. Laakiin qoftan qisadeeda waana ayaa ku qaadan doontaan insha Allah hadduu Alla qadaro. Halaha ay dulmi soo martay, halaha dhibaato loo geystay, halaha kala geyn iyo rafaad iyo silac isxarir ay martay, iyo maanta meesha xaalkeedu marayo, maarata waan la wadaagi doonaa insha Allah, ha ka welwelinin hadduu Ilaahay qadaro. Marka saaka waa jimce, aana u duceyn, aana ka faa'iidaysano gabadhan qisadeeda. Alxamdulilah, saliga Nebiga Ibraahimyada 200 akhrisatay, suuratulbaqaradeeda laasimatay, labadeeda ragaco markay dukato cishaha witirkeeda raacsanaysa, salaatuleylka haddaad ogeyn inaad salaatuleyl dukato, ogow inaad salaatuleyl dukato, ajirkiisa inaad leedaha la soco. Macnaha haddaad dukatana hays dhigan, laakiin haddaad uun qalbiga ku hayso salaatuleyl inaan dukadaan rabo, Ilaahu ii fududay, aad qalbiga ku hayso, ogow still haddaad dukato halka ragco witirka waxaa kuu jira ajirkii salaatuleylka. 10 saac intaan kacan laba raac iska dukada, Ilahay iska baryahay tiri. Mushkilo iyo buuq kuma jiro, naag iyo warkeed iyo qiila iyo waqaalana isma hayna ayay tiri. Kuwo wanaagsan oon wax wada faafaafino oo meelaha aan wax ka wada aqrino oo dadka aan wacwacyigelina maahane, dumar kale meli qofna siduu u yaal baa loola yaalaa. Haddaad tahay qof war badan oo socod badan, kuwo adoo kalaa saaxiib la noqonaysaa. Haddaad tahay qof isgaabiya oo xanta iyo qiila waqaalada iska gaabiya aad tiraa, dad badanoo lugaha kaala baxaya ka har waad arkaysaa, kuwo badanoo kuu soo raaco qeyr kula soo aadan waad arkaysaa. Marka videoyood ugu dheeraanin, aan ka faa'iidaysana hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Soo dhawaada, subaxnimo wacan, jimca jimcat mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.